Wiil yar ay gacantu dishay, ay hablaha isqaawiya aad u daneeya, ay guurka ka caagan, ay mushrim ah, ay mashaqaystaa, ay dhafuur xiira ayaa dhowta wuxuu soo qori doonaa: "Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ku daba dhigay?" War balaaya ha kugu dhacdee, gacantana Allaha qalalkaaga ridee, gabdhaha ayaa qaawiyo? Su-aashaas ka jawow. Madabkaaga ha laguu caayo, suuraddaada ha laguu caayo, ka guur. Sida taleefon niiclaa madabkiyaa laga guuray, sida taleefon niiclaa markaasaa laga guuray. Maxaa loo guuray? Sida iPhone. Kuwa bacaha gashta ee isgaalshaha gashta, ay daawada kiimikada isticmaala, ay markay dharka odagayda dhaqaysa gabar jaariyada oo masaakiina $8 iyo $10 u tuuraysa, ee aan dharka dhaqi karin, ee aan dabka geli karin, ee aan wax kari karin, ee aan marti soori karin, ay nolosha ka dhacday, ay Ilaahay suuraddii oo u abuuray ku qanci weysay, ay soo uraysa, ay maanta hadday safarto ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay aado, ay kaneecadu cunto, jirkoodoo dhanaa guduuta, iyadoo dhan bocoodo ka soo baxaya, beer yaroo qurux la dhigaad moodaa. Finish. Calan maalinka qiyaamaha aan wax laga weydii doonin ayay inta soo gashatay iyadii oo shafka luxaysay baraha bulshada iska intay. Yaa duubay? Gacanteeday isku duubtay. Alla wuxuu idhi: "Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum." Alla wuxuu idhi: "Innahu Ibliis yaraakum," wuuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kaalkaalayaashiisa. Yaa waaye? Waa Lusiina iyo Genyada Madow iyo Habi Axmed iyo Shaadiyo Shar iyo wixii lamida oo aan hilmaamay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan wadnaa gabar muslimada oo la yidhaahdo Genyada Madow. Baraha bulshada fitan fara badan baa ka jira. Marka hore, fa ana wa antum, idinka iyo anigaba Allahana badbaadiyo, xaqa Allaha nagu sugo, kuwa xaqa laasima, daacaadka Ilaahay la yimaada, wuxuu Alla faray fartooma, wuxuu Allah ka reeba ka reebtooma, Allaha naga dhigo. Gabadhan baraha bulshada intayna imaanin, madhabka haweenka Soomaaliyeed ay dhaymantaa madhabka ugu fiican ayay lahayd. Markay munaafiqaad ay la saaxiibtay, waxaa loo caayay madhabkeydii. Wax badan bay iscelcelisay, wax badan bay diiday inay madhabkeeda beddesho. Caddayntaydiyaan haynaa, biyo kaa badan waa ku qaadaan baa la yidhi. Maxaa yeelay 997 hablaa oo munaafiqaad ah oo caariyaad ah oo backafiifta iyo iskaalshaha isgeliya ayaa baraha bulshada jooga. Geenyada marka way ku biirtay, diirkay iska dhigtay, waxay ku biirtay oo kale gabdhaha waddooyinka isku qaawiya, sida waddooyinka halbowlaha u ah gobolka Banaadir, sida Dabka, Taleex, Hodan, Shaafi, Kalkaal, Banaadir, meelahaasay isku qaawisaa. Qof kasta oo muslima Amarkii Allah ou duldhigay ou ah ifcal, sameey, way inkirtay. Waxay la timiday laa tafcal. Gurigeydii meel ka baxsan ayay maryaha ku dhigatay, gurigii maryaha kaga soo tagatay. Calan maalinka qiyaamaha aan wax laga weydii doonin ayay inta soo gashatay, iyadii oo shafka luxaysay baraha bulshada iska intay. Yaa duubay? Gacanteeday isku duubtay. Wiil yar ay gacantu dishay, ay hablaha isqaawiya aad u daneeya, ay guurka ka caagan, ay mushrim ah, ay mashaqaystaa, ay dhafuur xiira, wuxuu soo qori doonaa gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ku daba dhigay? War balaaya ha kugu dhacdee, gacantana Allaha qalalkaaga ridee. Gabdhaha ayaa qaawiyo? Su-aashaas ka jawow. Gabdhaha ma qasabaa lagu qaawiyaa? Gabdhaha ma xuriyaddaa laga qaadaa? Gabdhaha tahdiid iyo goodi iyo cagajugleyn iyo caburin baa inta lagu sameeyo ayay maryaha dhigtaan. Gabdhaha yakaa gacantooda isku qaawiyo, weliba way iska dhaxleen. Gabadha aan baraha bulshada isku qaawin ma joogi karto, ilbaxna ma aha. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya dhuriyatu Ibliis. Allahu rabbulcaalamiin Qur'aanka laba goobood wuxuu ku sheegay Ibliis inuu dhuriyo leeyahay. Alacraaf wuxuu ku sheegay Ibliis inuu leeyahay kalkaaliyaal ku caawiya dadka in salaada ay ka tagaan, xijaabka ay ka tagaan, xishoodka ay ka tagaan, rag iyo haween kale ajnabiya ay isku dhex milmaan, gabadhu ayadoo muxram wadan inay aado dalka dibaddiisa. Waxaasoo dhan yaa ka shaqeeya? Shaydaan iyo ururkiisa ka shaqeeya. Alla muxuu iri marka? Alcaraafaan ku hormarayna. Alla wuxuu iri innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Alla wuxuu iri innahu Ibliis yaraakum, wuuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kaalkaalayaashiisa. Yaa waaye? Waa Lusiina iyo Genyada Madow iyo Habi Axmed iyo Shaadiya Shar iyo wixii lamida oo aan hilmaamay. Ilaahay muxuu yidhi? Aayadda aan fasirna, sheekh, Soomaaliyaan u bedelaynaa. Innahu Ibliis yaraakum, wuuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kaalkaalayaashiisa, min xaythu meel bayniga arkaan, laa tarawnahum, idinku aadan ka arkaynina. Muslin baan ahay, iimaan baan leehay, xishoon maayo, waa qaawanahay, waa been iyo kidbi. Dhallinyarada maanta 30-ka sano ka yar ay habeenkiina saamuleyla, ay wakhtiga dayaca, ay wakhtiga dhumiya, ay salaada cishaha ka taga, salaada subaxna ay jiifka ku dhaafta, kuwaas baa aaminsan dadku inay xur yihiin in wakhtiga la qaato. Markaasay inta ballamaan ay leeyihiin wakhtigaa dhuminaynaa. Mu'minku wakhtiga ma dhumiyo, wuu ka faa'iidaystaa. Gabadha muslimadda ee mu'minadda wakhtiga ma dhumiso, marna naftayday gelisaa, marna aakhiray ay gashataa, marne faamilkeeday wax ugu qabataa, marne marti aabbaheyd u joogto ayay inta soorto ay debka gasho ayay marti kicisaa. Markaasaa loo duceeyaa. 13 sano, 12 jir, 13 jir ayay gabdhuhu ducada ku qaataan. Markaasaa iidoo ducaysan ayay guri gashaa. Markaasaa bisha ugu horeysayba uurka qaadaaba. Allahu akbar! Laakiin kuwa bacaha gashta ee isgaalshaha gashta ay daawada kiimikada isticmaala Ay markay dharka odagayda dhaqaysa, gabar jaariyada oo masaakiina $8 iyo $10 u tuuraysa, ee aan dharka dhaqi karin, ee aan dabka geli karin, ee aan wax kari karin, ee aan marti soori karin, ay nolosha ka dhacday, ay Ilaahay suuraddii oo u abuuray ku qanci weysay, ay soo uraysa, ay maanta hadday safarto ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay aado, ay kaneecadu cunto, jirkoodoo dhanaa guduuta, iyadoo dhan bocoolo ka soo baxaya, beer yaroo qorox la dhigaad moodaa. Finish ya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Tiin: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani." Fi baa la isticmaalay. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka abuuris midda ugu qiimaha badan dhexdeydaan ku abuurnay. U fiirso ya, madabkaaga ha laguu caayo, suuraddaada ha laguu caayo, ka guur. Sida taleefon niiclaa, madabkiyaa laga guuray, sida taleefon niiclaa markaasaa laga guuray. Maxaa loo guuray? Sida iPhone. Finish. Waddooyinkan waa la isku qaawiyaa, xijaabkii baa la inkiray, asturkiyaa la inkiray, waxaa laga faraxashay gabar muslimada dhaqankii iyo ficilkii iyo aadaabtii iyo xishoodkii ay lahayd. Waa genyada madow. Aadaa umahadsantihiin.